Aniga waxaa ii yimid sargaal lacag qaatay ee la yidhi dad masaakiina barakici, laakiin wuxuu hilmaamay xaafadda uu barakicinayay in reerkiisu deganaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii dambe inuu ii yimaado, taliyow, taliyaan u ahaan jiray markaan ciidanka ku jiray. Wuxuu yidhi, taliyow, $500 oo la isiiyey oo aanan iska hubin baan ilmihii ku barakiciyey. Bal doorsarkiiya siduu u socdo wuxuu ku tegey gurigii iyo carruurta uu saaka uga soo tagtay. Anuu wuxuu igu imaanayaa asagaa isbarakiciyey inaan guri dejiyo uu igu imaanaya. Foolxumooyinka dhacay oo aan la yaabanahay ka mid tahay. Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna. Waxaa marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waaqaca meesha maanta ay taagan tahay. Horta waxaad ogaanaysaa waa nin iyo damiirkiis. Taariikhda hadda aan ka hadlayo waxay ahayd, war ciidanka markaan joognay innagoon mushaar qaadan jirin, yaan markaan geeriyoonno oo askartu ay naga dhimato ahalkeennaan aasi jirin. Askarta naga geeriyoota nin waliba waxaa aasi jiray ahalkiisa, waana ku qanacsanayn. Markaan dhaawacno waxaana daaweyn jiray ahalkeenna, waana ku qanacsanayn. Maanta uu mushaar leeyahay oo dalacsiin leeyahay oo wax kasta uu haysto, uu agab haysto oo dowlad dhaanta waktigii lasoo maray uu haysto, in uu ka raadiyo hunguri ka raadiyo oo gabdhaha maryaha ka furto oo carruurta loo naxariisanay. Waxaad ogaanaysaan haddii aad aragteen ragaan damiir lahayn oo idin cunaya, haddaad aragteen qaar damiir lena waa nool yihiin, waa la soo baxaya. Kaaga sii taagay. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Waan ka xumahay marka isbeddelka ku dhacay dhaqankii ciidanka iyo saraakiishii iyo nidaamkii amni dadkii ka shaqayn jiray, dadkii sharfanaa, isbeddelka ku dhacay aad iyo aad aan uga xumahay runtii. Waxaan rabaa inaan taabto, waxaan arkay wax aan u baahanahay cid iiga jawaabi karta oo i dhibtay runtii. Waxaan markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, Hooyo shan carruura haysata waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir, oo jiingad ku jirta oo laga yaabo inay saxala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaadaya, aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo warkan soo diray horta la geray. Waxaa laga yaabaa mukayfuu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya, laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan. Aniga su-aashaasaan qabaa, maxaa nagu dhaca? Waxaan rabaa tusaale idiin soo qaadaya. Dadka reer Siinaay dhibaatada ku dhacda waa ogtihiin. Dadka hadda halkan ka hadlay oo dhulkaas degan dhibaatada ku dhacda waa ogtihiin. Hadda ayaan dhawed waxaa taagneed gabar shan carruura haysata oo kan ugu weyn 7 sano aan gaadhin. Ilmahaas aabbahood waxaa dilay ciidanka dowladda, askariyuu ahaa, xuquuq lama siin, xuquuqdii moortaalaha lama siiyo. Qol yaray ku soo aruurtay, qolkiyaa lagu yimid, waxaa la geliyey cagaf, meelay u dhaqaaqda ma leh, meeshii iska fadhiisatay. Meeshaasaa ilmihii qashinkii iyo bustii iyo burburkii bay toddobaadyo ku nool yihiin. Qof u imaanaysa oo usoo geli karta ma leh, ma bixi karto, telefoon ma dirsan karto, yah qof usoo imaanaysa o usoo gurmanaysa ma leh, dowlad u imaanaysa ma leh, degmo u imaanaysa ma leh, culummo u imaanaysa ma leh, dhaqan u imaanaya ma leh. Xaggee u socnaa?